Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo tegay magaalada Nairobi iyo dowladda federaalka oo ku guuldaraysatay dadaallo ay ku doonaysay in ay ku baajiso socdaalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqada ka cayriyey taliyihii madaxtooyada kadib baaritaanada lagu sameeyey qaraxii dhowaan lagula eegtay madaxweynaha magaalada Muqdisho, isagoo u dhiibay xilkaasi haatan sargaal uu aad ugu kalsoon yahay. Kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo cashar adag loogu dhigay degmada Alkawsar ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo looga dilay maleeshiyaad badan iyo horjoogayaal sarsare. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo ka qayb galay shir caalamiya oo ay joogeen madaxda sirdoonnada in ka badan 60 dal oo ka mid ah kuwa caalamka. Iyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si kulul u cambaareeyey tallaabo cusub oo ay qaaday dowladda federaalka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa mar kale tegay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, iyadoo xogo kala duwanna ay ka soo baxayaan ujeeddada socdaalkiisan. Hogaamiyaha Jubbaland oo ay diyaarad ka qaaday magaalada Kismaayo ayaa tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo wararka soo baxayna ay sheegayaan inuu halkaasi kulamo kula yeelanayo xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka iyo mas-uuliyiinta dalka Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana ku guuldaraysatay dadaallo ay doonaysay inay ku baajisa socdaalka Axmed Madoobe uu ku tegayay markii labaad magaalada Nairobi tan iyo markii dowladdu ay xayiraadaha adag ee dhanka socdaalka ah saadhay deegaanada maamulka Jubbaland. Villa Soomaaliya ayaa wararku ay sheegeen inay bixisay juhdi dheeraada si ay kaga hortagto socdaalka hogaamiyaha Jubbaland ee magaalada Nairobi, hase yeeshee waxaa la sheegay in ay dadaaladaasi ku soo dhammaadeen fashil, Axmedna uu u suuro galay safarkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xayiraad adag oo dhinaca socdaalka ah saadhay Jubbaland kadib dagaalkii magaalada Raaskambooni ee dhex maray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa taabacsan Axmed Madoobe ayaa u muuqataha in ay ku guuldaraysatay joojinta Axmed Madoobe, iyadoo haatan loo arko in cidda kaliya ee ay saameynayaan xayiraadaha dhanka socdaalku in ay yihiin dadka rayidka ah oo kaliya. Safarkani waa markii labaad ee hogaamiyaha Jubbaland uu tegaya magaalada Nairobi tan iyo markii uu soo bilowday khilaafka xooggan ee u dhexeeyaha dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, kaasoo ka dhashay doorashadii uu qabsaday Axmed Madoobe 25-ka bishii Noofembar 2024, taasoo ay si weyn u diiday dowladda federaalka kuna tilmaamtay in ay ahayd isku caanashub. Socdaalkii hore ee hogaamiyaha Jubbaland uu ku tegay magaalada Nairobi ayaana ku dhowaaday inuu xumeeyo xiriirka labada dal ee Muqdisho iyo Nairobi, kadib markii dowladda federaalku ay si weyn kaga carootay arrintaasi. Hase yeeshee mas-uuliyiinta dalka Kenya ayaa xilligaasi la wadaagay dhigooda Soomaaliya.
In qaladkaasi aanu dib u soo laaban doonin, shantana ay kala baxayaan arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Balse waxaa muuqanaysa in mar kale ay soo laabatay tani, iyadoo maalmo ka horna madaxweynaha Kenya William Ruto uu sheegay inuu qadka telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo saddexdaba kala hadlay sidii sare loogu qaadi lahaa qiimaha qaadka ay Kenya usoo dhoofisa Soomaaliya, islamarkaana loo xoojin lahaa iskaashiga. Socdaalkani cusub ee hogaamiyaha Jubbaland uu ku tegay magaalada Nairobi waxa uu ku soo beegmayaa xilli dowladda federaalku ay qabanqaabinayso shirweyne wadatashiya oo ay ku casuumtay dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaridka, waxaana la eegayaa qaabka ay ula macaamilaysa Jubbaland oo aysan aqoonsanayn. Puntland ayaan iyaduna weli caddaynin mowqifkeeda, waxaase suuragala inay ka soo qayb gasho shirka haddii la oofiyo shuruudaha ay hordhigtay in hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni uu soo gaaro magaalada Muqdisho si uu shirka uga qayb galo. Ilaa iyo imika lama oga tallaabada ay qaadaysa dowladda federaalka ee ka dhanka ah Kenya iyo socdaalka uu hogaamiyaha Jubbaland ku tegay magaalada Nairobi. Axmed waxaa la sheegay in hadda uu bilaabay kulamo uu la yeelanayo wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, kuwaasoo ay ka wada hadlayaan xaalka siyaasadeed ee dalka iyo gogoshii ugu dambeysay ee uu ku yaboohay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo culus kadib weerarkii qaraxa loo adeegsaday ee lagu qaaday kulanyo uu la socday maalin uu ku sii jeeday furimaha dagaalka ee Hirshabeelle, iyadoo dhowrkii beri ee lasoo dhaafay ay socdeen baaritaano adag oo la xidhiidha qaabkii loogu dhigay madaxweynaha qaraxaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaqada ka cayriyey kadib baaritaanada la sameeyey taliyihii guutada ilaalada madaxtooyada qaranka, isagoo xilkaasi u magacaabay gaashaanla dhexe Maslax Maxamed Maxamuud oo ah sargaal uu kalsooni badan ku qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maslax oo qaraabo dhow ay yihiin madaxweynaha ayaa Maslax oo qaraabo dhow ay yihiin madaxweynaha waa sargaalka uu ugu kalsoonida badan yahay, wuxuuna ka soo dallacay taliyaha ilaalada madaxweynaha, isagoo noqday taliyaha guutada ilaalada madaxtooyada iyo madaxda qaranka ee 77. Inkastoo aan lagu dhawaaqin natiijada rasmiga ah ee baaritaanadii la sameeyey wixii ka dambeeyey maalintii degmada Xamar Jajab lagu qarxiyey madaxweynaha, haddana waxaa la qaaday tallaabooyin ay ku jirto magacaabista Maslax oo kalsooni badan uu ku qabo madaxweynaha. Weerarka loo maleegay madaxweynaha ee Alla ka badbaadiyey ayaa galaaftay nolosha dad shacab ah oo badan, waxaana ka dhashay baaritaano xoog leh oo ilaa hadda aan natiijadooda si rasmiya loogu dhawaaqin. Waxaana la sheegay in magacaabidda sargaalkani lagu kalsoon yahay ay jawaab u tahay falkaasoo dunida oo dhan ay cambaaraysay, baaritaanaduna ay muujiyeen in arrintu aanay ahayn sida loo malaynayay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa maalin ka hor bedelay taliyihii ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha ee waddanka Soomaaliya, waxaana xilkaasi laga qaaday sargaal u dhashay beesha Xawaadle oo taliyaha xoogga dalka uu raysteeyey ka gadaal markii lagu eedeeyey musuq maasuq. Maslax oo ah wiil dhallinyaro ah oo uu adeer u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda laga dhigay taliyaha guutada 77 ee ciidanka Koofiye Casta oo ilaaliyaha madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale Maslax ayaa lagu xasuustaa doorkii uu ku lahaa xoreynta deegaanada ay beeshiisu degto ee Ceeldheer iyo Masagawaa, halkaas oo beesha uu ka abaabulay si cadowga ay iskaga difaacaan. Maslax iyo beeshiisa Wacaysle ayaa ku guulaystay inay iska dhiciyaan kooxda argagixisada ah kana difaacaan dhulkooda, iyagoo aan ognahay in beelaha kale ee Abgaal intooda badan la qabsaday dhulkooda.
Islamarkaana ay ku guuldaraysteen in ay dib isku xoreeyaan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo ay ciidanka difaaca deegaanka ee Alkawsar ka fuliyeen deegaanka Nuurgadow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkani ayaa qayb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee lagula dagaalamaya argagixisada. Sidaa lagu sheegay war kooban oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya, howlgalkaasi waxaa lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada argagixisada. Sidoo kale waxaa lagu dilay horjooga sare oo ka mid ahaa kooxda. Qoraalka dowladda ayaa si gaar ah u xusin magaca horjoogaha la dilay, iyadoo sidoo kale caddaynin xilka uu ka hayay kooxda. Dowladda ayaase sheegtay in horjoogahani uu door muhiima ku lahaa qorshaynta weerarada kooxda ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bayaanka ka soo baxay dowladda ayaa lagu yiri: taliskii khawaarijta ay ku lahaayeen deegaanka Nuurgadow, geesiyaasha difaaca ayaa howlgal ku dilay in ka badan 20 maleeshiyada iyo horjooga sare oo ka tirsanaa khawaarijta. Howlgalka waxaa lagu tilmaamay mid si gaar ah loo qorsheeyey, iyadoo ciidanku ay heleen xog muhiim ah oo ku saabsan goobta uu ku sugnaa horjoogaha kooxda iyo xubnaha la socday. Tani ayaana horseeday guul deg deg ah oo ay gaareen ciidamada difaaca shacabka. Ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ayaa si weyn loogu ammaanay dadaalkooda, waxaana dowladdu ay sheegtay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka hargagixisada ilaa laga ciribtiraya guud ahaanba kooxda. Dadka deegaanka ayaa la sheegay in ay taageereen ciidamada howlgalka fuliyey. Howlgalkani waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen dagaallo iyo duqaymo culus oo ka dhanaha kooxda deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo casharo adag loogu dhigay argagixisada maalmihii dambe. Dowladda federaalka ayaa mar kale ku celisay go'aankeeda ah in aysan joojin doonin dagaalka ka dhanka ah argagixisada ilaa laga suulinayo khatarta ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba amniga waddanka. Kooxda Shabaab ayaana toddobaadyadii lasoo dhaafay awoodo dheeraad ah iskugu geysay gobolka Shabeellada Dhexe, oo ay hadda u aragto goob istaraatiijiyaha ubucna ay uga dhigi kadho dagaalkeeda ka dhanka dowladda iyo saaxiibada caalamiga, kadib markii ay ogaatay kooxdu in dowladda Turkigu ay qorshaynayso in ay gobolkaasi ka hirgeliso saldhigga dhinaca hawada sare quseeya. Kooxda ayaana iskaga timid meelo kala duwan oo ka mid a gobolada koonfurta iyo bartamaha, iyadoo xoog dheeraad ah keentay gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana taasi ay u suuro gelisay bilowgiiba inay qabsato meelo ay ka mid yihiin deegaanka masaajidka Cali Gaduud oo laga xoreeyey kooxda sannadii 2022-dii. Hase yeeshee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo helay maalmihii dambe hub casriya oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka ayaa casharo adag u dhigay argagixisada, waxaana dib looga qabsaday dhammaanba meelihii ay ka qabsadeen gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, ayaa ka qayb galay shirka 20aad ee iskaashiga sirdoonka ee Mashariki oo ka dhacay magaalada Naivasha ee dalka Kenya. Shirkaas waxaa iskugu yimid wakiilo ka kala socday in ka badan 60 hay-adood oo sirdoon oo ka kala yimid Afrika iyo dalal kale, waxaana lagu falanqeeyey sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta sirdoonka iyo la dagaalanka argagixisada, dembiyada abaabulan iyo hanjabaadaha internetka. Sambaloolshe ayaa sheegay NISA ay ka go-an tahay iskaashi buuxaha oo lagula dagaalamayo khataraha amniga, gaar ahaana argagixisada Shabaab iyo Daacish, waxaana uu carabka ku adkeeyey in madasha nuucani oo kale ah ay muhiim u tahay wadaagista xogaha amniga iyo dhisidda isbahaysiyo adag oo gobolka ah. Shirka waxaa sidoo kale lagu lafaguray istaraatiijiyada cusub oo lagu xoojinayo amniga gobolka, loogana hortegayo khatarta joogtada ah ee gobolka ay ku hayaan.
Kooxaha argagixisada oo kaga sugan meelo kala duwan. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Sanbaloolshe ayaa muhiimad gaar ah laga siinayay shirkani, maadaama oo Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha ay khatarta ugu badan ku hayaan kooxaha argagixisada, iyadoo ay ku sugan yihiin labada garab ee Daacish iyo Shabaab oo hadda ay dagaal adag kula jiraan dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Taliyaha nabad sugidda ayaa sidoo kale kulamo duceedyo la yeeshay agaasimayaasha sirdoonnada ka qayb gelayaha shirkani, waxaana uu kala hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa iskaashiga iyo wadaagista xogaha la xiriiraha dagaalka lagula jira kooxaha argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa sannadihii dambe sare u qaaday awoodda dhanka intelijensiga, iyadoo tababaro kala duwan la siiyey khubarada dhinaca sirdoonka iyo arrimaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag u cambaareeyey xarig uu ku tilmaamay sharci darro oo ay laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya u geysteen guddoomiyihii urur siyaasadeedka Shacabka Cabdiraxmaan Saleemaan Jaamac. Farmaajo ayaa sheegay in arrintani ay muujinayso jihada siyaasadeed ee uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaana nuuca doorasho ee uu hiigsanayo. Xarigga sharci darrada ah ee laamaha ammaanka ay u geysteen guddoomiyihii urur siyaasadeedka Shacabka Mudane Cabdiraxmaan Saleemaan Jaamac waxa uu muujinayaa nuuca doorashada uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanaanka siyaasadeed ee uu qaatay, ayuu yidhi madaxweyne hore Farmaajo oo bayaan soo saaray. Isagoo ka hadlayay saameynta arrintani ay ku yeelan karto hanaanka dimuqraadiyadda iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka, Farmaajo waxa uu ku baaqay in si deg dega xorriyadiisa dib loogu soo celiyo Cabdiraxmaan Saleemaan Jaamac. Annagoo muujinaynaa inta uu xadgudubkani ku yeelanayo xasiloonida siyaasadeed iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha inuu xorriyadiisa si deg dega ugu soo celiyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka ee sida sharci darrada ah loo beegsaday, ayuu sheegay. Hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka waxaan ku adkaynaynaa waajibaadka dastuuriga ah ee ay u xil saaran yihiin, iyaga oo ka fogaanaya tallaabooyinka nuucaniya ee wiiqaya kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo sumcaddooda ciidannimo. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxweynaha hadda talada haya ugu baaqay inuu ka fogaado ficilo sababi kara hubanti la-aan siyaasadeed, islamarkaana uu mudnaan siiyo dib u heshiisiinta iyo midnimada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan mar kale ugu baaqayaa inuu ka waantoomo ficilada keenaya mugdiga iyo hubanti la-aanta siyaasadeed ee uu dalku ku jiro marxaladani adaga, oo uu mudnaan siiyo soo celinta wadajirka iyo midnimada, si aynu awood ugu yeelanno in qaranka Soomaaliyeed aynu ka samata bixinno duruufaha amni iyo jiritaan ee ku xeeran, ayuu hadalkiisa ku yiri Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabaday.